Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guridii 16aad ee kasoo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wariyahayaga Abuukar Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad loogu dabaaldegaya sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegtay aas-aaska maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, oo isugu jira ganacsato, waxgarad, odayaal iyo boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobollada dalka.
Dadku waxaa keliya ay horumar ku gaari karaan waa midnimo. Haddaydnaan midnimo helinna, meel walbood joogtaan horumar ma gaari doontaan.
Sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegatay aasaaskii Galmudug State, waxaan dhammaanteen caawa nahay Galmudug, soo saas maaha? Waa xaflad qurux badan oo aan laga sheekeyn karin. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan reer Galmudug. Hambalyada, farxadda dhammaan waan idinla qaybsanaynaa.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Galmudug, Mudane Qoorqoor, aan u aqaano nabadoonka Galmudug ee isku keenay dhammaan reer Galmudug, heshiisna ka dhigay, ilaa haddana u diyaarsan inuu sii wado. Waxaan leeyahay madaxweyne, na sii wad, nana sii hogaami.
Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa maanta inaan maamul leenahay, dad midaysan nahay, meelna aan ka soo jeedin intiinan quruxda badan iyo hablaha quruxda badan ee saaka calanka isku soo xidhay, in aan muujino isku xirnaan.
Galmudug anigaa u dhashay, yamayskii anaa dhex tegey.
Waxaan u rajaynaynaa Galmudug barwaaqaan u rajaynaynaa, maadaama oo uu jiray maamul 16 sano jiray. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu oo lagu dacaynaynaa inuu noqdo, maxay ahayde, mid sii weynaada.
Dadka walaalaha oo wada degan lambarko waxay u baahan yihiin wada dib u heshiisiin iyo in la isku keeno. Marka koowaad dadku markay isku caloolfiyow yihiin oo ay waxa ay kala tabanayaan dhexdooda laga qaado oo ay dhulka isku sheeganayaan ay laga kala fiyooweysiiyo.
Annagana waxaa la rabaa inaan gacmaha qabanno, inaan waxaa la rabaa insha Allahu tacaala kor u qaadno, kaxayno, maxaad nooga baahantiin aan iraadno ee aanan lugaha ku dhegin oo noos jiidin.
Anaa Hobyo dhowr habeen ku dhaxayo maalmo jiray, anaa Xaradheere diin inqaasta la iigu dhigay, Ceeldheer anigaa ku dhashay, Cadaado anaa dhex maray.
Inta ay socotay munaasabadda ayaa qadka taleefonka waxaa ugu soo qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad yaro adag. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ku habsatay oo xarakeeyey abaar baahsan, Galmudugna saameyn muuqeeday ku leedahay. Waxaan rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto meel kasta la joogo dadka hallayska reer Galmudug ha kaalmeeyeen.
Waxaana inta badan ay bogaadiyeen waxqabadka maamulka muddadii uu jiray. Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Cable, Koonfur Afrika, Johannesburg.